Kalluunkii, timirtii. Ciidanka waxaan doonayaa inaan dhammaystiro insha Allah haddii Ilaahay la qabto. Walaalo.
Maasha Allah, bismillaahi kariim. Alaabtaa inantaas waana soo gaarsiisay, waanu ka guddoominay.
Hayaada. Waxa weeyaan tani waa 14aad. Waa mooralka ciidanka uun. Ciidanku way noo suman yihiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan wada dhammaystiro. Waa koodharkii, waa saliiddii, waa nabaadkii, waa sigaarkii, waa caanihii, waa biyihii, waa koobabkii shaaha lagu cabayey, waa kalluunkii. Waxaani wax ma aha, laakiin waa hadiyad weeyaan ciidanka mooralkooda dhisaysa. Uma baahna ciidanku. Guuliya gobonimaan bilaana.
Waxaanu ku guddoonnay alaabtii 10aad iyo ka dhexaysay guutada sagaalaad. Anigaa xududii gaadiidka guutada 10aad. Waxaan ku hambalyaynaynaa cidda soo dhiibtay iyo qadan Ugu faca weynayd miidiyaha iyo cadowjabiye ah qadar noo wata.
Qurbajoogteena. Waxaan leenahay ciidanka qaranku waa ii mid, waa ku celcelinaya, waana dhammaystirayaa guutooyinkaa Oog jooga haddaana noo dhawaayo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa hablaha iyaga qurba joogta ee waxa weeye reer Somaliland ee dhexda u xidhay ciidankooda ee mooralka u dhisaya.
Maasha Allah.
War ciidanku waxba uma baahna, laakiin waxaan waa wax hoose: waa shaamboogii, waa saliiddii madaxa, waa caanihii, Waxa weeye waa koorarkii, waa bustayaashii, waa faakahaysigii oo dhan.
Waa turismihii oo dhan.
De hadda haddaad garan waan dhammaystirayaa. Ciidanka waan dhammaystirayaa haddii Ilaahay ila qabto. Idinkuna igu soo duceeya inta hadhayn Ilaahay u asturo intiina qaadatay. Idinkamana daalayo, shaqadu way soconaysaa. Ciidanka qaranka mooralkooda aniga iyo inta qurbaha joogta iyo inta kale Somalilandba way ka talisaa. Hablaha qurbaha joogana waxaan dileenahay Ilaahay idin barakeeyo. Qurba joogta waa maasha Allah, tabaarakala. Waa 29aad iyo 17kii labadaa guuto. Waxaan diirajana guuriga gobonimo. Ciidanka mar walba waan ku celcelinaya. Ciidanka anigu kuma daalayo. Dadkeena qurbaha jooga ee maasha Allah hablaheena sharafta lena inagama daalayaan. War ciidanka waan dhammaystirayaa insha Allah haddii Ilaahay ila qabto. Idinkuna igu duceeya guuliya gobonimo. Ciidanku ma baahna, laakiin waa moral.
Waa guul iyo gobonimo.
Ha, moralkoodaa la dhisayaa. Markaa guul iyo gobonimo idin rajana ciidanka qaranka. Maasha Allah, waxaa kana ku guddoonsiinay hadiyadeed. Waxaan leenahay aniga ciidanku way isugu keenay. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa ka u hooseeya ilaa ka u sareeya inaan dhammaystiro. Hawsheeda cidna kagama abaashanayo. Waxaa kaloo hablaha reer Somaliland ee waxa weeye nala garab taagan mar kasta, ciidanka qarankooda garab taagan. Guul iyo gobonimo idin rajaynaa hablaha qurba joogta.
Ciidamada qaranku aad bay u mahadsan tahay, waanan ku bogaadinaynaa inay isbarbartaagga ciidanka qaranka isbarbartaagtay. Aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay, waa soo gaarsiisay.